Waxaan cod dheer ku codsanaynaa in la cafiyo oo qofkii wax ka tabanayo walaalkeen uu cafiyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Halkay taallo gogosha tacsida Allah u naxariistee taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, ayaa maanta waxaa gaaray xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, haween iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa tacsi u diray qoyska iyo qaraabada iyo qaranka Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole.
Waxa uu ahaayo waxgalkiisana lagu ogaan karo sida loogu baroor diiqay dhammaan Soomaalida meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Waxay muujiyeen runtii baroor diiq iyo halye qaran inuu ka baxay. Dhammaanteenna sidaas ayaan u wada muujinaynaa. Waxa keliya hadda noo furan waa inaan u ducaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiis qabrigiisa ha waasiciyo, waalidiintiisa iyo carruurtiisana qalbiga Allah u dejiyo. Waa la tabi doonaa Soomaaliya oo dhan iyo qaranka Soomaaliyeedna waa u tabi doonaa. Wuxuu runtii u dhintay jid sax ah, qaranimada Soomaaliyeed, badbaadada ummadda Soomaaliyeed, isagoo gudanaya waajibkiisii qarannimo ayuu u dhintay. Waxaan leenahay wuxuu ahaa shahiid ku shahiiday khawaarijta argagixisada. Sidii nabigeena calayhi salatu salaam noo ballan qaadayna, khawaarijta qofkii la dirir, qofkii dilaan iyo qofkii dilaa waa ku janno tegaya. Marka sidaasaan u aqoonsannahay. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, hana loo wada duceeyo. Maanta intaasuu nooga baahan yahay inaan u duceyno. Qof dabcan shaqo ku jiraahi tabasha waa jiri doontaa, laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed haddii tabasho wax ka tabanaysana waxaan ka codsanaynaa inay iska cafiyaan. Walaalkan waxa uu ka hayay waxa shakhsiga waxaa ka weyn waxa uu dalka iyo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed u hayaa ka weyn. Waxaan cod dheer ku codsanaynaa in la cafiyo oo qofkii wax ka tabanayo walaalkeen uu cafiyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu shahaadadiisa u aqbalo, jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa qaraabadiisii hoose inuu qalbiga u qaboojiyo, inuu u boogadhayo, inuu bedel khayr qaba siiyo qaranka Soomaaliyeed iyo iyagaba. Isagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa meel ka wanaagsan meeshii uu ka tegey inuu tago. Camalkii wanaagsanaa ee uu ka shaqaynayay ee uu ahaa inuu naf badbaadiyo, ee ahaa inuu dadka Soomaaliyeed dullinimo ka dulqaado, inuu diinta Islaamka difaaco iyo bini'aadanimada, Ilaahay inuu camalkeedii wanaagsanaa siiyo sidii maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday, muxuu ahaa Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh oo xadiista ku sheegay. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu aqbalo shahaadadiisa iyo maaragtay muxuu ahaa camalkaas wanaagsan uu ku jiray. Dadka Soomaaliyeed runtii sida la sheegay qof qaali ah ayaa ka baxay oo u taagnaa maaragtay dadaalkooda. Waxaan rajaynaynaa tobannaan Farxaan oo kaleeta ah inay insha Allahu tacaala haddana joogaan soona bixi doonaan. Waxaan rajaynaynaa in dhiiggiisu Ilaahay idankiisa sida haddaba muuqata uu dadka Soomaaliyeed u noqon doono waab ay harsadaan ama maaragtay neecaw udgoon oo cabsida iyo walwalka waqti badan ay ku jireen maaragtay muxuu ahaa ay uga baxaan. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeen jannatulfirdows in Ilaahay siiyo, qabrigiisa in Ilaahay u waasiciyo, dembigiisa in muxuu ahaa Ilaahay dhaafo.
Sidoo kale odayaal dhaqameed goobta ku sugnaa ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyska iyo ehlada iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole.
Nin qaaliyaa naga baxay, ninka qaaligaana maqaamkiisu wuxuu yahay layidhi in anzilu manaasilahum, maqaamkiisa la dhigo, in la weyneeyo. Saasaa gogosha loo dhigay. Xildhibaanaha noo yimid hortiin, dhaqan baa noo yimid, qabaa'ilaa noo yimid, jananaa noo yimid, ilaa iyo berri iyo berri dambana dadku waa ballansan yihiin. Waa ku mahadsan tihiin imaanshihiinna iyo mataqaana daada ku reeyahay sida aad waajibkii aad adinku aad xaqa u lehed u gudateen. Annaguna dee waxaan wakiil kaga ahay inaan dadka idiin qaabilno, martida idiin imaanaysa insha Allahu tacaala. Waa shaqadiin inaad fadhisaan iyay ka dhigan tahay. Marka maasha Allah soo dhowaada haddii Ilaha yidhaha insha Allahu tacaala.
Xildhibaanada, wasiirada, haweynta Habargidir oo halka maanta isugu timid oo noo yimid. Waxaa halkan fadhiya waxaa weeyaan odayaashii dhaqanka beelweynta Habargidir oo u dhan maalintii gogasha la fidiyey iyo waqtiga inta kale halkaasay fadhiyaan.
Maxaa tidhahda, waxay u fadhiyaan inay soo dhoweeyaan oy qaabilaan oo ay qur-aan akhriyaan oy ugu duceeyaan, maxaa tidhahdahay, marxuumkii dhintay. Sidaas awgeed meesha u fadhiyaan. Ku soo dhowaada xildhibaanada qaranka, wasiirada qaranka, oo maxaa tidhahdahay iyaguna nagala mid ah intaasoo dhan aan sheegay nagala mid ah, oo maxaa tidhahdahay arrintu ay u taallo. Ku soo dhowaada maandhooyow. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad oo aan maxaa tidhahdahay tacsidana kala mid ah, barnaamijka socdana ka mid ah, waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa bahweynta reer Xaaji Suleymaan midnimada, wadaninimada, qaranka, soomaalinimada iyo midnimada ay u hayaan oy iyay isugu tageen macal suldaankoodii, suldaan, xildhibaan, wasiir, oday, maxaa tidhahdaa, culumo, dhammaantood ay maanta u wada jiraan, maxaa tira, goobta difaaca.
Ma dhimanina, wuu dhuuntay sida diintu noo sheegtay, sida ay tahay. Waxa weeye isagoo shahiid ah ayuu dhintay. Marka gogoshiisa iyo gurigiisa rasmiga ahaa oo janno ah ayuu tegayaa. Runtiina dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed wuxuu kaga tegey taariikh iyo magac aan hadhaynin oo ka jiil ka jiil uu dhaxli doono, buugta iyo maaragtay taariikhda na lagu qori doono hadduu Ilaahay idmo. Geesi halgamaa ah oo diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u dhintay ayuu ku astaysan yahay.
Jenaraalka ayaa dhowaan ku geeriyooday qarax miino lagula eegtay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.